Kan ka hadallo kaaraktariskii ama dhaqamadii madaxweynayaashii soo maray dalka. Muuse inuu 10,000 ku badbaadiyo dalka qof rogayana gacantiisu may aqoon. Daahir Riyaale wuxuu maray dariiqii uu maray Xaaji Ibraahim Cigaal. Innaga xul baad noo xushay. Kaltuun waa wasiirada noogu cid waliba u joogsato oo gobolkayaan ka tirsan. Haddaad keliya teliya noqotana halkiina biixaad ku dhici. Haddii Xirsi waa kii inqilaabka sameeyey, 8 wasiir baa maalin keliya bannaanka uga baxay dowladda. Wasaaradda beeraha Gabiley 225,000 oo beerood baa ka rejistarina.
Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo ka mid ah culimmada gobolka Gabiley iyo waxgaradka kala duwan ee gobolkan Gabiley ayaa ka hadlay dabeecadihii maamul ee ay lahaayeen madaxdii ka horreysay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee dalkan soo maamulayay, isagoo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirena ugu baaqay inuu maamulka u yeesho dulqaad iyo welibana samir, uguna duceeyey madaxweynaha inuu ku asturo xilkiisa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta waxaan doonayaa inaan arrimo dhowr ah aan kaga hadlo halkan oo ku saabsan sidii dowladda maanta joogta ee madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan sidii aan u garab joogsan lahayn ay u adkaan lahayd ee wanaaggeedu noogu muuqan lahaa iyo inaan talo ka bixiyo ayaa arrinka ugu horreeya anig yahay. Sidaynu wada ognahay, markaan ka hadallo kaaraktariskii ama dhaqamadii madaxweynayaashii soo maray dalka ayaa lagu hortaabanaya. Allah u naxariista Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu yidhi waan is casilayaa ee golayaashu yimaadeen ee golayaashu ay soo fadhiisteen ee laga diiday inuu iscasilo, wuxuu yidhi dalka maan dhisi kari waayin inaan qori haysta oo 15 qof dili lahaa $10,000 oo aan ku badbaadiyey 15 qof ayaad hada haysanad habeen iyo maalin baa lacag buu bixiyey wuu cara madow iyo cayn kalaad lahaydeen. Dalka in la dhisaa waa dhib yartahay buu yidhi. Waxaa ka horraysa yidhi in dalka la dhiso. Wuxuu xushay dowlad xul ah. Markii u horreeyeyna xal bay ahayd, markii dambe xul buu dhisay. Allah u naxariistee wuxuu ku wareejiyey Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuxuu maray dariiqii uu maray Xaaji Ibraahim Cigaal. Dadkii xubnaha dowladdiisa ku jiray Duuriya baa ka mid ahaa. Dadka xulka ah marka la qaato waxaa imanaya in reer walba ninka ka soo jeeda ama gobol kasta qofka ka soo jeeda inuu noqdo qof dowladda kaga filaada dhibaatooyinka qabiilkee maanta taagan cudurkeenugu jira. Siiraayaa yimid. Siiraayo inkastoo dabada la haystay, laakiin mustambeed buu lahaa adag oo aanu ka tallaabsan karin. Xilliyadii rag tafa way joogeen oo xubnihiisa ahaa, laakiin damas baa qoorta kaga marnaa. Markay u yimaadeen Subeer Awal ee mustambeedkii Siiraayey isa soo raaceen ayaa la gaadhay in la yidhaahdo ma ballantii inaga dhexaysaad ka baxaysaa? Mayay noqotay. Waxaa la yidhi lagama dhaqan karo, Muuse Biixi baan xaqule loo dhiibaya. Xirsi waa kii inqilaabka sameeyey. 8 wasiir baa maalin keliya bannaanka uga baxay dowladda. Waxba loolama hadhin. Cabdicasiis baa ka mid ahaa oo xagga iyaga waxgaradka ka taagnaa.
Ayaa raggii bannaanka uga baxay ahaa. Ilaahay wuu inaga samato bixiyey. Markii dowladdii ina uu qabsaday ina Biixi, Xirsi kelmad baa ka soo baxday, 2 bilood buu talinayay Siilaanyo. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Ina Biixaa qabsaday, Allaha u gargaariyey. Horta Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka weyn carruurta yaryar raaca raja kama soo jeeda buu yidhi. Ninka yar ee ragga ka waaweyn raacana nebigu wuu u duceeyo. Cabdilaahi ibnu Mascuud baa ka mid ahaa. Muuse inuu 10,000 ku badbaadiyo dalka qof rogayana gacantiisu may aqoon. Inan yar wax dhaamana madax kamu dhiman. Dalku wuxuu uga dhintay $10,000 bay ahayd uu ku badbaadiyo bari ilaa galbeed. Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxaan kula talinayaa, Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan kula talinayaa, waan si nasteexaa kuugu talinayaa, annaga xul baad noo xushay. Kaltuun waa wasiirada noogu cid waliba u joogsato oo gobolkayaan ka tirsan. Aniga tirada iiguma jirto, dadkan dhaliilaya maaha. Inan sheekha weeye, inan aqoonla weeye, wasaaradda ay joogtana ku filan. Annaguna dad ka dambaynay haddaan reer Giblanahay oo adeecsan oo ayadaya ayaanu nahay. Waxaan kugula talinaya madaxweyne, dalka maanta adigaa haysta, haddaad keliya teliya noqotana halkiina Biixaad ku dhici. Haddii dadka sida aad iyo lafaha u badbaadin kartana aada hagratana, waxa weeyaan dhibaato kala timaada. Inaad mustambeed yeelato, inaad ragga u kala eegto say u kala habboon yihiin, maxay aqoontoodu tahay. Haddii aad taa raacdo iyadana waad ku guulaysanaysaa, ilaahayna kugu guuleeya. Aad baan jecelaanay Ilaahay kugu guuleeya. Dalka dal kastoo Taiwan aqoonteedii bay hirgashatay, aqoon bay u dhaqaaqday. Wasaaradda beeraha Gabiley 225,000 oo beerood baa ka rejistarina. Lama keeni karo waxqabad Gabiley loogama keeno. Madaxweynaha ku-xigeenka habeenkii dhow baa lahaa waxau keenay cid buu wada caynkan caynkan. War isagaa reer Gabiley, isagaa isu keen xidhi karaa. Yaa ka qaalisan Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa allay mawasiir Ilaahay iyo dadkiisa iyo diintiisa ka yaqaan baa jooga. Walaalayaal, anigoo dee shakhsiyan kun jeer baan dee hadlay oo dheg baan jara la ii siine. Anigoo afka Ciise Sheekh maanta ku hadlaya, waxaan leeyahay danteenna si fiican aan u wadaagno halkii.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.